Qofka markuu qof degan yahay, akhyaar yahay, aniga long time aan friend ahayn, long time aan saaxiib ahayn. Jacayl walbana saaxiibtinimo ka bilowdaa, saaxiibtinimo walbana samaanay ku dhammaataa.
Isbeddel ayaa ku imaan kara rabitaanka qofka, waxaana macquula qofku inuu isbeddel dhanka noloshaa sameeyo. Haddaba Qurux Kudhiigle wuxuu isbeddel ku sameeyey noloshiisii iyo rabitaankiisii. Tusaale ahaan, waxaan ogeyn inuu xiriir kala dhexeeyey Maariish. Hadda waxa uu u jeestay dhanka Misbaax oo hadda ay muuqaalo isla soo duubaan. Booskii Maariish ayay u gashay, waqti badan ay isla qaataan, jacayl ayuu u bandhigtay Qurux Kudhiigle Misbaax. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xiriirkan cusub ee ugubka ah ee u bilaabmay Qurux Kudhiigle. Muxuu ka duwanaan doonaa kii hore ee Maariish kala dhexeeyey? Aaway rajadii guurkii iyo sidoo kale jacaylkii wakhtiga dheer qaatay ee Maariish iyo Qurux Kudhiigle? Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa ee laagsaar muuqaalka si asxaab badan u gaaro, sidoo kalena igu soo biir oo subscribe channelka awoodda afara saaro. Haddii muuqaalkeena si toosa gudaha aan ugu galno, Qurux Kudhiigle, aktarka caanka ah ee magaalada Nairobi ku sugan ee youtuberka ah, ayaa waxa uu isbeddel ku sameeyey jaceylkiisii, isaga oo markan jacayl u bandhigtay Misbaax oo ah gabar badashay ama gashay booskii Maariish Beauty oo hadda muuqaala isla soo duubaan oo youtuberad iyadoona ah. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayay ku sugan tahay gabadhan. Waxa uu bandhigtay xiriir jacayl. Xiriirkan ayuu sheegay Qurux Kudhiigle inuu yahay miduu aad kaga fikiray, welibana uu muddo jeclaa inuu u bandhigto, laakiin waxa uu sheegay in uu niyadda ku haystay in mar uun uu bandhiga doono jacaylka uu u qabo Misbaax iyada. Ugu dambeyntii wuu isdhiiriyey, geesi ayuu iska dhigay, waxa uuna ku adkaystay go'aankiisa inuu ka dhabeeyo, wuxuuna jacayl u bandhigtay Misbaax oo uu sheegay inuu aad u jecel yahay, welibana nolosheeda in uu isbeddel ku sameeyo inuu doonayo. Waxa uu sheegay in jacaylkan uu u qabo Misbaax inuu muddo ku dhex jiray, welibana uu doondoonayay, balse waxa uu sheegay in ugu dambeyn uu jeclaystay inuu la wadaago jacaylka uu u qabo. Taasi ayaa keentay in Misbaax ay filawaa ku noqoto arrintaasi, waxayna sheegtay inaysan marnaba aaminsanayn in Qurux Kudhiigle uu jecel yahay amba jacayl uu usoo bandhiga doono. Taasi ayaa fajac iyo amakaa ku noqotay, waxaana ugu dambeyn uu ku qanciyey jacaylka uu qabo inuu yahay mid dhab ah oo uusan dhalatayd ka ahayn. Waxa uu sheegay in waxyaabihii hore u jiray in xaaladaha qaarkood isbeddel ay ku imaan karaan oo qofka bini'aadamka ah laga yaabo xilliyada qaarkood in uu wakhtiga bedeli karo. Waxa uu sheegay in dhankeeda uu soo weeciyey jaceylka iyo sidoo kale quruxdeeda iyo weliba qaabkeeda inuu aad kaga helay, sidaa daraaddeedna uu u bandhigtay jaceylkaasi, welibana uu jecel yahay amba uu ka rajeeyey in ay ka aqbali doonto jaceylka uu soo bandhigtay. Qurux Kudhiigle waxa uu sheegay inuusan jeclayn inuu ku guuldareysto waxyaaba niyadiisa ka soo go'ay amba ka soo baxay oo uu haddana soo bandhigtay in dib loogu celiyo amba lagu adkeeyo. Misbaax ayuu sheegay inuu rajo weyn ka leeyahay dhankeeda oo uu doonayo inuu mustaqbal uu ka dhigto. Waxaa xusud mudan inuu guddoonsiiyey faraanti dahaba iyo sidoo kale hadiyado kale oo qaali oo ubax uu ka mid ahaa oo uu sheegay in uu la soo jeclaaday, welibana Misbaax ay qalbigiisa ku beeran tahay. Qurux Kudhiigle waxa uu sheegay amba ka muuqata in uu ka faa'iideysan doono fursaddan muhiimka ah ee Misbaax oo xiriirka uu usoo bandhigtay amba jaceylkooda uu noqon doono mid ka duwan kuwii hore uu u sameeyey. Rajo weyn ayuu ka qabaa inuu helo xiriir miro dhala. Waxaan ognahay in Qurux Kudhiigle dhowr jeer uu sheegay in singalnimada inuu ku raagay, welibana uu doonayo inuu goordhow ka baxo. Tusaale ahaan, waxaan ognahay inuu horey u cayimay in sanadka soo socda 2023 in uu doonayo bilowgiisii hore inuu aqal galo amba uu guursado. Taasi ay dadku waxay ku micnaynayaan maadaama Maariish ay Kanada ka aaday, hadda waxaa macquula inuusan Kanada gaari karin oo uu tegi karin. Sidaa daraaddeed Misbaax oo hadda muuqaal isla soo duubaan booskii Maariishna u gashay in uu xiriirkeeda wanaajiyo oo ay noqoto qofka uu la aqalgeli doono. Sidaasi ay dad badan aaminsan yihiin amba leeyihiin. Markii aad loo fikiro, la taxliiliyo xaaladaha qaarkood, waa suurtagal wayna dhici kartaa. Sababtuna waxay tahay Qurux Kudhiigle dadku waxay ku canaananayeen in Maariish fursaddii hortaalay inuusan ka faa'iidaysan oo uusan guursan. Taasi ay dad badan ku dhaliileen, welibaan aad loogu dhaleeceeyey. Balse hadda ayaa laga yaabaa oo ay macquul tahay inuu qaladaad hore kaga dhacay inuu Qurux Kudhiigle saxo. Sababta ugu weynna waxay tahay hadda oo uu xiriirka ugu bandhigtay Misbaax in ay tahay taasi ayay dad badan qabaan. Qurux Kudhiigle waxaan ognahay in dalka Kenya uu ku sugan yahay, rajo weyn ayuu ka leeyahay inuu mustaqbal dhisto.
Welibana aad buu u doonayaa inanka lagu magacaabo Maxamed Bashiir ee caanka ku ah magaca Qurux Kudhigle. Qurux Kudhigle waxa uu dhowr jeer rajo weyn ka muujiyey inuu iskaabulnimada ka bixi doono. Misbaax xiriirka waa lasoo bandhigtay, welibana waxaa loo sheegay in si dhaba loo jecel yahay. Taasi ayay ku indhadaraandartay, welibana qalbigeedu ku noqday mid jilicsan, cajiib ayay lana noqotay oo filawaa arrintaasi. Wayna kala badbadatay markii xiriirka uu soo bandhigtay Qurux Kudhigle, oo ay la yaabtay in Qurux Kudhigle oo ay yihiin asxaab aad isugu dhow oo aysan ka filanaynin in sidaas uu samayn doono, haddana sidaas uu sameeyo la yaab ayay ku noqotay iyo weliba arrin cajiib ah. Iyada laftigeeda markii si aada loo eego Misbaax, waxaa ka muuqatay inay aad iyo aad u danaynaysay in ay hesho Qurux Kudhigle. Hadalka ka soo baxay Qurux Kudhigle amba hadalka uu yirina waxaa ka muuqata in iyada laftigeeda lagala soo hormaray soo bandhigitaanka jaceylka loo qabo, laakiin iyaduna niyaddeedii ay ku jirtay dareen ay u haysay Qurux Kudhigle oo mar uun ay jeclayd in ay u bandhigato, laakiin lagala soo hormaray oo Qurux Kudhigle maadaama nin raga uu yahay, gabadhuna laga yaabay inay aad u xishood badan tahay, ayuu sheegay inuu aad u jecel yahay. Labadan shaqsi dadka qaarkood waxay leeyihiin inkastoo Maariish ay ka mudnayd booska hadda uu la jecel yahay Qurux Kudhigle Misbaax, waxay leeyihiin laakiin bun haddii la waayo beddelkiisa ayaa la helaa. Haddii Maariish la waayey oo ay Kanada aaday, waxaa lagu bedelo doonaa booskeeda Misbaax. Inkastoo ay jiraan xogo kale oo mar walba xoojinaya in Qurux Kudhigle iyo weliba Maariish maalin uun ay kulmi doonaan, Qurux Kudhiglena rajo weyn uu ka qabo in ay macquul noqoto in uu ka tago Kenya oo ay ku kulmaan isaga iyo Maariish dalal kale. Laakiin haddii mar mustaqbalkiisa uu go'aamiyo oo Misbaax uu guursado, wax walba way isku dhammaadeen. Xaaladaha qaarkoodna waxay noqon doonaan sida dadku ay u maleeyaan inta ugu badan in Misbaax uu guursado, taasna waxaa soo afjarmi doona oo weliba isku dhammaan doona rajo walba oo ay Maariish ka qabtay in ay hesho Qurux Kudhigle. Qurux Kudhigle ayaana nolosha yeelan doona qof wehel ah, Misbaax ayaana hadda u muuqata inay qoftaasi noqon doonto. Rajadu ma xuma, aad bay u wacan tahay sida hadda muuqata, oo waxay noqon doontaa in Qurux Kudhigle singalnimada uu ka baxo, welibana uu guursado Misbaax. Haddii jaceylkan uu noqdo mid taabagala, daacadnimo iyo weliba dareen kalsooni lehna uu ku dhisnaado, dad badan rajo ay ka qabaan in isbeddel weyn uu iman karo. Laakiin haddii xiriirkan uu noqdo mid been abuura oo aan waxba ka jirin, dhalanteed ah, waxaa macquul ah in saameyn ay ku yeelato noloshooda iyo sidoo kale aayahooda dambe. Laakiin haddii jaceylku uu soo bandhigtay Qurux Kudhigle uu noqdo mid daacada oo ay Misbaax iyaduna ay aaminto inuu yahay jacayl dhab ah oo weliba aan dhalanteed ahayn, wuxuu noqon doonaa mid horumar fiican laga gaaro, halkaasna ay mustaqbal fiican ku yagleelaan. Laakiin haddii taasi ay noqon weydo, dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa, oo dadkuna waxay aad u fahmi doonaan in hadalkan keliya uu ahaa bushimaha ama afka baarkii, balse hadalkaasi uusan ahayn mid daacad amba kalsooni ku dhisnaa. Rajada ugu weynna waxay tahay dadku inay arkaan isbeddel nololeed oo uu sameeyey Qurux Kudhigle. Qofkuu raba ha guursado, ama Maariish ha noqoto, ama Misbaax ha noqoto, ama gabar kale ha noqoto. Dad badan waxay leeyihiin iskaabalnimadu waa ku raagtay ee niyow ka baxa. Marka dhinacyadaas ayay dadku inta ugu badan hadal hayaan, aad bayna baraha bulshada u haysataa in mar kale Qurux Kudhigle uu jacayl samaysto. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinayaa. Dhammaantiinba waad ku mahadsantiin sida aad mar weliba ugu xirantiin Awoodda Afraad. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, mar welibana nagu soo biira si aad halkan ugu heshaan warbixinadii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ka taagan. Waan jecel lahay in si raad raac run ah inaan ku samayno, welibana halkan aan kusoo gudbino, idinkuna aad ka wada heshaan. Like saar muuqaalka inta aadan ka bixin. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa in subscribe channelka saarto oo aad nagu soo biirto si aad u hesho mar weliba xogihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ka taagan. Anagana waqti dheeraada ayaan ku bixin doonaa si aan halkan idinkaga baahirtirno waxyaabaha aad doonaysiin inaad halkan kala socotaan ama muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Muuqaalkan xiga intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.